Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay tukashada salaada janaasada Allah u naxariistee marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo lagu aasay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada janaasada ku tugtay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaan jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta marxuumka ku tukaday salaada janaasada ayaa Alla ugu baryay in uu u naxariisto, hooyigiisana ka yeelo jannada. Sidoo kale waxa ay samir iyo iimaan u rajeeyeen qoyskii dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Janaasada marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo qaar ka mid ah duubabka dhaqanka. Intaas kadib nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna tacsi u diray marxuumka geeriyooday.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeenna Maxamed Qanyare Afrax Allah u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaaba waxay dhedhemin doontaa Ilaahay abuuray waxaa la yidhaahdo meydka. Marka wakhtigiisa maanta uu ku ekaay. Marka waxaan uga rajeyhaynaa Ilahay uu naxariistiisa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, eheladii iyo caa'iladii sabar iibaan Allah ka siiyo, dhammaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed sabar iibaan Allah ka siiyo. Runtii nin qaran uu ahay, hogaamiye wuxuu ahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed saameyn badan ku lahay, waddankana runtii aad looga yaqaan. Marka waxaan leenahay kitaabkiisa Allah midigta ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed meelay joogtaba sabar iiban Allah ka siiyo, khaasatan waxaan leenahay caa'il.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a saraakiisha ciidanka, asigoona marxuumka geeriyooday Alla ugu baryay in jannadii Firdowso ka waraabiyo.
Waxaan muxuu ahaa ka tacsiyadaynayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi qaa'idkii, muxuu ahaa siyaasigii weynaa Maxamed Qanyare Afrax oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Tacsidaa waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan caa'iladiisii iyo xildhibaanadii iyo carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey. Wuxuu ahaa nin qaali ah, wuxuu ahaa nimaanu saaxiib nahay, wuxuu ahaa nin ugu weyn dalkana ku weyn. Waxaan u malaynayaa waa dareemi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa maanta magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan in tacsidaas madaxda kala duwan iyo isimada iyo shacabka ay ka tacsiyadeynayaan, taasoo ku timi taariikh nololeedkiisii iyo muxuu ahaa wixii uu u soo qabtay dalkan iyo dib u heshiisiintii iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Uu ahaa dadkii u istaagay inay gacan qabtaan Soomaaliya oo mideeyaan oo isu soo celiyaan oo isu hanuuniyaan.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.